Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Odaygii Xasan Maxamuud Cali Soobaha oo jilbaha dhulka loo dhigay ayaan idiin hayaa. Waxaa la yidhi fallaartii cirka loo gamo dhulkaa laga sugaa. Duqi wuxuu la ordo muxuu ahaa kursiga oo dadka hadba meel dacalka u saaro. Ugu dambayn waxaa weeye pressure caalami ah ayaa la saaray, jilbaha ayaana dhulka loo dhigay. Insha Allahu tacaalana wakhti kooban gudihii sidii tin cajiin ku dhacday baana loo kaga siibi doonaa. Bishaaraysta. Waayahay, waxaad ogeydeen Xasan Maxamuud Calasow iyo kooxdiisu inay maalin dhoweyd warqad soo saareen, warqaddaas oo ay ku iclaaminayaan shir ay ugu yeerayaan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Dabcan Xasan iyo kooxdiisu waxaa weeye inay waxalliyaan ma doonayne, waxay rajo ka qabeen oo ay islahaayeen nimanka muxuu ahaa Madasha Mustaqbalka ee ka kooban dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka samata bixinta way diidi doonaan gogoshaan. Markaana waxaa weeye waad sii xarig jiidi doontaan oo intaad doontaan baad joogi doontaan, maadaamaad marmarsiyo haysataan, gogol fidiseen, gogashiina ay diideen. Laakiin maadaama waqtigu gebageba yahay, hadda ka horna waa idiin sheegay, waxaa idinku yidhi ninkaas timekaa saacidaya, timeku markuu dhammaado meel kalaa looga imaan doonaa oo uusan filanayn. Qoladii muxuu ahaa beesha lixaad la odhan jiray ayaa waxay la kulantay nimankii Mustaqbal, waxaana lagu yidhi Xasan inaynu meesha ka wareejinno ama hoolka doorashada keenno annagaad naga taqaanaa, laakiin waxaan idinka doonaynaa inaydan diidin shirka Xasan iclaamiyey oo halkaas aad tagtaan, fikradda aad wadataanna aad la tagtaan lafirkeeda. Fikradda ay wataan maxay tahay? Kow, Xasanow, waa inaad ka laabataa dastuurkii aad bedeshay ood ku noqotaa dastuurkii 2012. Sidoo kale waa inaynu ka heshiinaa doorashada dhacaysa nooca ay tahay. Qodobadiina wata, laakiin kulanka tagan. Xasanna meel baa la geeyey, waxaa lagu yidhi waxaad hadlay kartay hadlaysay, maanta 3 bilood iyo maalmaa kuu haray, dalkaanna waxaa weeye wax badan oo kharash ah baa naga galay iyo wakhti. Ma doonayno in muxuu ahaa wixii aynu soo wadna dhowr iyo labaatanka sano ay burburaan. Si degdeg ah dadka inaad la heshiisaa lagaa rabaa. Haddaad la heshiin weydo oo muxuu ahatay xujooyin aan la furi karin aad meesha la timaadana, annagaa go'aan kala qaadanay. Bas ka Kampala Accord waxaa la leeyahay iska bax. Marka adigu waxaa weeye marka nimankii madashu maanta ayay warqad soo saareen, waxayna sheegeen in ay si buuxda uga qaybgelayaan shirka uu ku baaqay Xasan Maxamuud Calasow. Sida ay u badan tahay shirku wuxuu ka dhici doonaa Xalane. Waxaa duuban iyadoo sidaanoo kale madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo maamul goboleedadii la isu keenay, Xasanoo leh haa maanta teendhadiyay joogtaahe teendhadayay dhaafin, mahaasiyay dhaafin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa waaye dadkii waa diiday, waa la kulmi waaye, dadkii beesha caalamkaa keentay. Markay keentay haddow sheegtuu haya, haddow teendhadii uga daba tega. Nacnacdii aad ogeydeene Xasan miidiyaha la taagnaan jiray baa taagan maanta. Waxaa weeye marka insha Allahu tacaala teendhadii baa la isugu tegi doonaa. Nimankani ma aaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud, nin walba ciidankiisa iyo wixiisa uu soo kaxaysan doonaa. Xalanay ka soo degayaan, Decale Hotel oo ku yaalla airportka iska degayaan, ammaankooda Xasan uma dhiibanayaan. Ugu dambaynna waxaa weeye teendhadaasaa la tegayaa. Beeshii lixaadna kulanka waxaa weeye gees bay ka joogaysaa si qodobada hadba qoladii xoogaa mid ku dhigtaba ay uga fujiyaan. Ugu dambaynna insha Allahu tacaala doorashadii dadbanayd ee aad garanayseen baa muxuu ahaa dalkeennu u jahaysan doonaa. Kuwii ku fekerayey in Xasan Maxamuud Calasow dhaxal aabihii dalkaanu yahay oo meesha uu iska fadhin karo oo nin Hawiyaa uu yahay oo aan la weerari karin oo wax laga qaadi karin, waxaan leeyahay halkaaba laislama gaarini. Odagii meeshaas meel ka horraysa buu ku baktiyey. Marka waxaan leeyahay ninkii silic ku noolaa iyo soorta dhaanshow saymaa istaagay siduu yeeli doonaa. Xoogaa tuuga iyo dhul.
Muxuu ahatay Xasan u boobo ninkii ku noolaa saakay waxaa weeye gabal baas baa u dumay. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Maxamed Calasow oo muxuu ahay jeenan boob ah, maadaama wakhtigu kasii dhammaanayo, saakay wuxuu ku dheelmada Daynile, meel aan muxuu ahaa weligeedba xero dowla noqon oo dhul goof ah weligiiba la deganaa ayuu saakay ciidan u diray oo uu isku dayey inuu burburiyo. Kolay dadka shacabkaana way iska difaaceen. Waxaan la yaabanahay qolada tuugada ahay reer Xaaji Saleebaan, ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda lacagaha burcadbadeeda ay haystaan ee tuugada ah u geeya ee noolostooyinka ka soo qaata. Iyagu waaba reer miyi oo waan ognahay oo baadiye jireen markii dhulkan dowladdu deganayday. Xasanama baadiyo ka yimid. Xeryaha dowladda ee ku yaala degmada Daynil, inkastoo si sharci darraa Salaad Gabeyre Kediye awalba meesha ugu dhisay, waxa weeye waa wada caan, Soomaalida oo dhan baa garanaysa. Wasaaradda gaashaandhiggaa ka mida, Ood Weynaa ka mida, 77-aa ka mida, urur howleedaa ka mida, Bangalaa ka mida, waxaa ka mida dugsi shanaad. Dhammaan inta hadda aan idiin tirinayana mid saakay Xasan lagu haysta kuma jiro. Qaar dowladdiiyaaba degan oo gacanta ku haysa, sida gaashaandhigga iyo maxuu ahatay 77 iyo urur howleed iyo iyagaaba joogaba, ciidamada dowladdaa jooga. Kuwa kalena Bangale iyo dugsanaad iyo Xasan mar hore bixiyey, mar horuu bixiyey oo waxa weeye noolostooyinkiisa hore ayay raaceen, dad shacabaa degan. Waxa weeye marka xeryaha dhulka ahee Dayniile ku yaala waa dhul caan ah oo la garanayo. Marka ilmahan Saleebaane wasaqda leh, madmadow gallad cunuga lee tuugga ah ugu horreeyo, waan ognahay baadiyey ka yimaadeen, iyagu kala garan maayaan dalkee. War Xasanoo adnama baadiyaa jirto berigii dowladdu muxuu haytay ciidamadooda meelaha deganaayeen oo xeryaha dowladda laga dhigay, adiguma miyigaa jirtay? Goof nin leeyahay haddii naqshadiisa lagu keeno oo weligii muxuu haytay xero dowlad noqon, ma noolo ostaad iska dhiibay iimaankaad leedahay? Waxaa weeye annagu waxaan u qaadanaynaa ku taagal inaad u samaynayso oo aad doonayso inaad barakiciso beesha Mursade. Laakiin Mursade waa indigenous, dadka beledkan loogu yimid ee iska leh ee goofta leh, kaana dambayn doona weeyaan. Xataa haddii maanta aad ciidamo iyo wax kasta u adeegsato oo dhulkaas xoog muxuu aad ku dhisto, adeer, waxaan taagnaanaynaa buunkayga ninka xadow xaggeed ku yeeri doontaa. Mursade meeshuu degan yahay, ninkii dhulkooda la boobay intuu dhisto ku hoyan lahaana waa la iska rabaa. Barnaamijkan ku dheeray ma rabo, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.